Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameed oo masaakiina dilaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa.
Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo ka hadlay howlgal qorsheysan oo barqinimadii maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Booco oo qiyaasii in ka badan 40 kilomitir dhinaca Koonfur bari uga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan sidii loogu talagalayna uu dhacay, islamarkaana kooxda nabaddiidka Al-Shabaab lagu gaarsiiyo howlgalkaasi khasaare xoogan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlay una mahad celiyey ciidamada howlgalkaasi fuliyey ee ballan qaadayna in howlgallada noocan oo kale ah ee lagu baacsanaya maleeshiyada Al-Shabaab ay sii socon doonaan, fariin u diray bulshada gobolka.
Waxaan dhici doonin hebel hebel baa la dilay, yaa dilay? Shabaab, Allah u naxariisto. Dad baa la qarxiyey, yaa qarxiyey? Shabaab, Allah u naxariisto. Samariye iimaan Allah ka siiya qaraabadiisii. Doorkeennu tacsi ma noqonayo, shalayaan hore u caddeeyey. Howlgalladuna ma noqon doonaan ka maanta dhacay oo qura. Annaga ejasheenna iyo nafteennu waxay ku xihan tahay gacanta Alle. Ma aqbali karno, mana dhacayso in dadka xabad xabad loo toogto, gacmahana aan isi saaranno. Wax dhici doona maaha. Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameed oo masaakiina dilaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa. Ilaahay miyaa been sheegaya? Ma kutubaha beenu ku taallaa? Khawaariij Sayidina Cali kuwii dilay soomaa in ajar laga helayo Islaamkaa caddeeyey. Howlgalladaasi way dhaceen, jawaabta sidii loogu talagalay u dhacday. Qorshihii la aaday ee qorshaysnaa sidii loogu talagalay ugu dhacay. Waxaanan leeyahay Alla agtiisa Alla ka abaalmari doonaa, annaguna kama aamusi doono raggii hawshaa fuliyey. Mana noqon doono kii u horreeyey, kii macnaha kii u dambeeyey, sorry, kii u dambeeyey ma noqon doono. Waxaa kaloon rabaa shacabka inaan u sheego, ama reer Beledweyne ama reer Hiiraan aan u sheego, nin baa nin Alla ku sababayaa reer hebel ah, qoryaa la qaadanayaa, tollo ayay, tollo ayay, hebel baa la dilayey, tollo ayay. Shabaab baa wuxuu dilayaa hooyo iyo aabbo iyo reerkii dhammaa qarribaya. Yaa dilay? Shabaab. Ha, okay. Oo ma muqadasaa Shabaab wuxuu dilaa? Maaha muqadas. War waxaan idin leenahay dayuus baad ku soo dhacaysaan haddaa arrintaa ka jawaab weysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culimada ha la weydiiyo, dayuusnimaa lagu sugan yahay. War dayuusnimada iska daaya, waraysta culimada, diinta waxbaad ka taqaanaane, kutubaha dib u eega. Waa dayuusnimo. Naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga qofka kugu eg, qofka aadamigaa sharafka waa laga dhaawacaa, maalkana waa laga dhaawacaa, jirkana waa laga dhaawacaa. War maalkiibuu idinaga dhaawacayaa oo xolibuu idinaga qaadanayaa oo sharafkuu idinka dhaawacayaa iyo qabkii iyo soomaalinimadii iyo damiirkiibuu idinka dhaawacayaa. Eeg, damiirkii soomaalinimada aawe, qabkii aawe, aawe shakhsiyaddii Ilaahay kuu abuuray? Ilaahay baa ku abuuree, aaminaaddii shakhsiyadeed aawe? Ma jirto. In aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaa Inta wiil uskagle laga soo diro meel laga soo diro oo dhash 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 bustoolad ku siiyo, oo markii yaa dilay? Shabaab. Okay, adduunka maa dilay? Ha, okay, aa iska seexato. Waay sabab soo diyuusnimo ma fiiri. Hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Nimanaa sheeganaya ogow, lama waayin qofkii dilay. Niman baa soo dhiganaya qadkoo dhahay annagaa dilnay, wamaa laga jawaabo. War ficilka noocaasa adduunkana waa lagu sharaf beelayaa, aakhirana waa lagu cadaab mudanayaaye, arrintaa ha laga jawaabo. Dadka reer Hiiraanna anigu intaasaan leeyahay. Doorkeennana aniga shalaan sheegay, waa ku celinayaa, ma noqon doono inaan idhaahdo hebel maa la dilay, Allah inaan tacsiyeyno. Doorkeenu tacsi ma noqon doono, ma noqonayo. Howlgalka saa ka dhacana kii ugu dambeeye ma ahaanayo haddii Alla idmo.
Waa gudoomiyaha maamulka Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.